Munaasabadan lagu weyneynayay dabaaldega sanad guurada 57aad ee kasoo wareegatay markii la aasaasay ciidanka ilaalada badda iyo difaaca xeebaha Soomaaliya oo uu soo qabanqaabiyey taliska ciidanka badda ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyaha ciidanka cirka, agaasimaha wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, saraakiisha ciidanka ilaalada badda iyo difaaca xeebaha Soomaaliya iyo marti sharaf kale. Taliyaha ciidanka cirka Maxamuud Sheekh Cali Dabla Baylod oo kasoo qayb galay munaasabadda ayaa hambalyo u diray ciidanka badda iyo difaaca xeebaha Soomaaliya.
Waxaan u hambalyaynayaa sanad guurada 57aad ee ka soo wareegatay aasaaska ciidanka badda iyo difaaca xeebaha Soomaaliyeed. Difaaca aasaaska ciidanka badda, qaab dhismeedka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed markii asaga la aasaasay. Ciidanka waxuu ahaa ciidan gaamuray oo ciidamada Afrika, Geeska Afrika ama wadamada Afrika la yidhaahdo qaybaha ugu horreeya kaga jiray.
Agaasimaha guud wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Maxamed Saciid Samatar ayaa ku booriyey ciidanka badda iyo difaaca xeebaha Soomaaliya horumarada ay ku tallaabsanayaan.
Waa idiin hambalyaynayaa sanad guurada 57aad, taasoo u dhiganta in ciidanka badda Soomaaliya la asaasay 1965-tii. Waa muddo dheer, hase yeeshee dalkeennii masiibaa ku dhacday, hay'adihii dhan dowladda way burbureen. Marka dowladnimada Soomaaliya la raadinayana, dib loo lagagleynayana, waxyaabaha jira oo ahamiyad badan la siinin waxaa ka mid ah ciidanka badda.
Taliyaha ciidanka ilaalada badda iyo difaaca xeebaha Soomaaliya Admiraal Cabdixamiid Maxamuud Dirir ayaa hambalyo u diray ciidanka badda iyo difaaca xeebaha Soomaaliya, wuxuuna sheegay in ciidanka baddu ay difaacayaan xeebaha Soomaaliya, islamarkaana la xoojin doono tayada ciidanka ilaalada difaaca xeebaha Soomaaliya.
Dibudhis aada u ballaaran oo lagu tayeynayo ciidanka badda iyo difaaca xeebaha ee Soomaaliya, isagoo aad iyo aada loo tayeynayo si uu u guto waajibaadkiisa dastuuriga ah ee shaqo. Waad la socotaan muddooyinkan dambe in badaheennii ay hadda ay awal hadday gorgortan ku jirtay ee Maraykan aysan wax gorgortan aysan ku jirin oo ay leedahay dowladda Soomaaliya, wixii ay xuduud ay lahaydna ay diyaar u yihiin inay ciidanka badda iyo difaaca xeebaha ee Soomaaliya ka howlgalaan. Waxaan rajaynaynaa ama aan ugu hambalyeynayaa ummadda Soomaaliyeed in dib loo yegleelay burburkii kadib ciidankii badda iyo difaaca xeebaha ee Soomaaliya.
Muuse Cismaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.